Gabadhaa walaasheeya iyo wiilkaa walaalkeeya, gabadhu waxay aheeday inay nin close ku ah runta ay guursato, amba gabar yani sharafkeedu sarreeyo weeye. Gabadhu gabar sharaf leh oo sharaf leh oo la yaqaan weeye, oo fanaanada oo Soomaaliya oo dhan taqaana, caanka ah. Wiilkuna waa sidaas oo kale, laakiin ma ahayn gabadhani ninkan inay guursato, sababto isku hadaf ma ahayn. Waa nin close ku ah, sharafkeedana gabar uu sarreeyo weeyaan oo ka sarreysa macnaha Mubaarak weeyaan markii la yidhaahdo xagga fanka iyo aqoonta. Anuu qabiilka ma hadlayaa, hoosta yaa lee gelin. Marka inay nin ay xoogaa isku kaloosiina isguursateen way aheeday, laakiin in la yidhaahdo waa gabadha wiilka way saxirtay iyo meeqa ragahay disho iyo war Farxiyo Fiska waa naag la yaqaano oo caana oo sharaf leh oo weligeedna aan waxba dhibaato aan laga sheegin. Mubaaragna aan waxba ka sheegi maayo, waa yar yaroo Soomaaliya, laakiin ma ahayn inay isguursadaan, because waxaa weeyaan gabadha waxaad rabeen nin ku dhow oo close ku ah inay guursato, laakiin yarkaani waxaa weeyaan macnaha gabadhan ma astaahilin ayaan leeyahay. Xag qabiil maaha, yaa laysoo gelin, ma astaahilin, because waxaa weeyaan waa nin iska saaqid saaqid camal xoogaa hadlay saaqida waa qabiilow ka hadlaya Hawiye iyo ninkaas waxaa weeyaan waa iska beriyow kula war Hawiye iyo lagama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa wiilkaas madhibaanka iyo gabadha Mursadaha oo sharaf kale oo fanaanadaha la yaqaano maahana kama hadlayn. Ilaahan kuu dhaarshay, marka aad leedahay gabadhani dad badanay dishay, sharafna male, bal ilaahan kuu dhaarshay weli ilaahu maan agtaada jooga maanta dharbaaxya kugu dhuflaa wallah.
Sharafta ay leedahay maxay tahay? 50 sano ay heesaysaa, da'dii mataqaanaa maanta ay ku cibaadaysan lahayd bay joogtaa. Maxay saqiirada u kubsanaysaa? May odayaasha ficeeda ilaalay ay raadsato, Daahir Cali Sow iyo Xaaji Dabac Sari iyo raggaa may guursato. Ilmo yaroo saqiira oo 16 jira bay duruuf uga faa'iidaysatay, ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo noloshiisa oo dhan ay ku ciyaartay. Waryaa, qabiil baa adiga ku wadaniyo, qabiil baad ugu daraanaysa. Annagu qabiil mataqaanaa ka hadli mayno, laakiin way isgayaan. Haddii la dhaho may isma gayaan, way isgayaan oo ilmo gurgaartay isku yihiin. Madhibaanka iyo Hawiye way wada dhashaan oo waxay ummadda Soomaaliyeedna og tahay. Anigu waxaan u jawaabaya dadkii lahaa mataqaanaa gabdhihii hore meesha ka hadlayay lahaa iyo raggii hore ee lahaa isma gayaan, way isgayaan. Hawiye iyo Madhibaan way wada dhasheen, taa Soomaaliya oo dhan baa og, cidna loo sheegi maayo. Arrinta kale meesha taala, sharciga caalamka ama wuxuu qorayaa hadda qurbaha aan anigu ku noolahay, gabadh maanta 16 jir haddii aan guursado, sharciga ay qabanaya maxkamad baa la soo istaajinaya. Ayadu micnaha qurbaha qurbaha ay ku nooshahay ma samayn karto wiil yaroo 16 jir inay guursato, maxkamad baa la saaraya. Miskiin yaroo wadankii jooga oo dhibaataysan bay duruuf uga faa'iidaysatay, ay noloshiisii oo dhan ku ciyaartay, ay homeless ka dhigtay, ay cabtooy ka dhigtay. Ninka waagii hore nin fanaan oo sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan samcad kule buu ahaa. Naagtanaa ninka hadlaysay. Marka in naagtan qabiil lagu difaaco anigu waan kasoo horjeeda. Anigu caayi maayo Farxiya, laakiin ayadaaba caayanba. Islaantaana waan u duceynana, Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay, xaqaa kusoo hadeeyo. Xaa qabiil meesha keenay niyo?
Kiigaa dhamayst walaalkiisa cunugaa ka waraa ninkaa ka sheekanaysa 16 sano ma jire, 38 uu jira, 40 uu saaran yahay ninkan. Saas wax u galanaya uu u yaalo waa xashiishada iyo qamriga iyo qudaafada iyo maxaa lahaayo daroogada u isticmaalo. Farxiyana weligiis ma gaarayo. Waryaa, Farxiya intay guursataaba qalad ahaydba. Nin asadham isku jajabay, asadham hooska kor ah, asadham isku qoqombabay, maxaa la dhahaayo, asadham siduu u yaalo loo wada jeedo. Waryaa, ninkan nin weyn waa, waryaa, 40 sano u jira. Waryaa, wax saas u galana wax kale maan, waa daroogada. Maanta intaa meeshaan soo fadhiistaa dhahday Farxiya baa bartay darooga. Ninkan waa loo wada jeedaa, qofka daroogada yaqaanaday qof kastaba dhabankiisa ka muuqataa. Gabarteeni tuu daroogo baray oo maxaa la nolosha ka riday oo weliba dil ugu sii daray. Waryaa, xabsi iska daayey, feeraha inta laga garaaco xabsi lagu haayo ahayd. Aniga maa noogu sheekeynaysa yuu yahay ninkan? Meeqa shanuu jira? Anaga intaan noqon maamaleysa taa aqoon ninkan waan naqaanaa ninkan. Waryaa, nin weyn waaye, oday weyn waayay. Runtaan laisku sheegaya maanta. Ha waa maxaa waay, waa daroogiista weyn laga kasaayo Hargeyso ilaa Burco. Anaga maa noogu sheekeynaysa yuu yahay? Anaga maana aqoonin. Ma Farxiyuu gaaraa? Farxiyo gabar sharaf leh waay, waryaa, cod dahab leh, geesba gees Soomaali ka sayso. Asi yaa yaqaani, yaa aqaani asi yuu ahaay, yaa yaqaani yuu ahaa asi. Farxiya baa soo saartay, Farxiya baa dadka bartay. Fanaan la yaqaano waay, fanaantuu ka ahay derbiyaashu ka dawarsan jiray.
Wartani muu jawaaba, muu jawaaba odaygan, muu jawaaba.
Waryaa dhamaysto, waryaa, waryaa dhamaysto hadalkaa, dhamaysto waryaa, soo dhigay.
Ina adeer, qofka hadalkiisa ha dhamaystee, mute ka gal. Muujawa maxaa lahaa? Qofka hadalkiisa ma dhamaysan be.
Waryaa, waryaa, jokoraa ma piip.
Qof walba 5, qof walba 7 minutes uu leeyahay, u dhaafa.
Joqoraay, joqoraay buu ahaa, joqoraay darbiyada jiifto.
Darbajiif waayo waryaa, qof kastaas male, fanaan waayana ma laha. Farxiyo baa soo saartay, Farxiyo baa ku soo dartay ummadda, Farxiyo baa wax kasta ka dhigtay. Maantana Farxiyaduu buu ku jisaaray. Markaasuu gacan u sii qaadaa miya? Markaasaa sii hadlaysiin, aa weliba sii difaacaysiin. Waa wax xunu dhintay, dhammaaday, maxaa la qasaas ah, daroogiiste ah. Gabartan intay guursatana qaladeeda ahaydba marka hore. Gabartan taa la ogolaaday intay guursata qaladeeda ahaydba, qaladkana wuu dhacaa. Laakiin gabartaa sharafta leh, diamondka ah, codka dahabka leh, la wada yaqaano, lexlexaadka ahayd, yaa laflexaad beed waryaa. Gabarta gabar qurux badaneed markay guursanaysa, maantana waa loo jeedaa, dhabankeeda loogu jeedaa waryaa, duruufta iyo dhibaatada haysato. Asaana waxaas ku dhigay daroogadu istimcaali jiroo baray, edabdaradii oo baray, maxaa la dhahaayo, haddana dili ugu sii daray. Anaga taas markhaatiga, anoo Soomaali Maxamed, anoo Soomaali Maxamed markhaatiga taas waryaa. Ha, markaas alla xabsi ha laga daayo, saan ha lagu suubin, xabsi iska daayo, feeraha inta la dalacyo ahayd. Wallaahi oo bilaahi talaa, qasiiskan qasiisku dhalay, daroogiiste ah, haddaa arki lahaa ilaahiskiisa qof intaa ka wareysteen dhiiggiis, anaa xalaalaysan lahay. Qof kastoo bili aadan u jeeda gabarta soo maxaa lahay oo u galay waraa, nin daroogiiste ah, ilkiisa jabjabsanaayeen, asna isku qoqoshaasho oo maxaa la dhahaayo oo foolxumada ka baday. Markuu noo keentaaba anaga qaracnaba, qaracan baana dilay anaga waryaa. Gabartaas saas u qurux badneed, fanaanada abwaanada ahayd, saas adduunka ugu dhex muuqatay, ganacsigeeda lahayd, lacag ma ugu baahneen, xoolo ma ugu baahneen, xoolaheeda ayadaa saa u baahan waryaa. Wuxuu ku dilay gabartan see lagu soo sheegay, xoolo isii, dhuuntaasaa doleysho. Waa midgaan midgaan dhalay, anaa dhahaayo. Maxaa ii sheegi kartiin ani? Wallaahi oo bilaahi tallaan la kala bixin ges waryaa. Soomaaliya gaaraysa waryaa, Soomaali dhamaa madaxa u wada saarneed. Gabar la yaqaano caan caana le ahayd, codkeeda isku soo saartay, lixlixaad ah, sharaf badan, ganacsate ah waryaa. Markay noo keento wax isku kokay oo u malaysid mas abeeso u malaysid, yaa oo nafta ka baxday, yaa lafaha dhammaadeen, ilkaha jajabsan yihiin, aa u malaysid ree aakhiraad. Anaga naxna waryaa, waa naxnay. Laakiin maxaa isdhahayna? Gabartiina waaye, gabar sharaf leh waaye, waa iskaga dayne. Ha, waxaan daroogista ah qaladeeba eedba gabartiin inta lagu daro oo maxaa la i guursata xataa, anaga taas dhahayno qalad, laakiin waa dhacaa. Ha, maxaa isdhahayna? Ninkan nin buu noqon doonaa, meel buu iska soo saari doonaa. 40 jir nolosha ka dhaco ahay, 40 jir nolosha ka dhaco ahay. Farxiyaa meel ka soo saartay. Haddii la dhahana yaa yar, Farxiyaa ka yar ninkan, 100% Farxiyaa ka yar ninkan. Nin weyn oo weynaado daroogo saas u disha waaye, daroogaa dishay. Waa naqaanaa wareeyoo yahay, aabihiisaa ka saynaa, adeeradiisaa ka saynaa, dadkuu ka dhashaa ka saynaa, ime goormuu dhashay, meeshuu ku dhashaa ka saynaa waryaa. Annaga nooguma sheekeynaysid qasiiska Mubaarak la dhahayo oo daroogiistaha ah oo derbiyada jiifan jir, derbiyaashu jiifan jiray. Farxiya koor derbiyaashu jiifan jiray. Ha, marduufyada, meelaha marduufyada jiifan jiray. Guri bay u yeeshay, sharaf bay u yeeshay, ha, magac bay u yeeshay, fanaan bay ka dhigtay, baraankii usoo saartay, Soomaali bay bartay. Markaasaa Farxiya afka maanta kula taagaysin. Anaa meeshaa Farxiya u fadhiyo 2 daqiiqa dhig waryaa. Wixii difaacaya waxaan daroogistaha nolosha ka dhacayna asi camalaa tihiin, nolosha ka wada dhacdeen, daroogistayaala wada tihiin, shimbirba shimbirtiisu la duulaa. Ha, waxaa u difaacaysa ninkan doqonka doqonku dhalay, daroogada gabdhaha garaaco, daroogada istimcaalo, magac la'aanta ah, maxaa la sharaf la'aanta ah, xaaskiisa gacanta u qaadaayo. Asi camal baa tihiin, qasiisyaal baa tihiin, qasiisyaal dhalay. Anaa nii sheegayne, derbiyaasha jiifan jirteen asi camal. Marka derbiyada nima kala jiifan jiraa tihiin. Ha, derbiyada nima kala jiifan jiraa tihiin. Maanta maxaa la difaacaysa? Waa qaraane maqlaysiin. Farxiyo ma gaaraayo ciri dhul, haddii lis ciri dhul ma isku imaan karo waraa, ciri dhul ma la isku keeni karaa? Waa may. Farxiyo weligiis ma gaarayo, saas camal waayo, ciri dhul isku jiraan ninkaani Farxiyo. Ha, Farxiyo ma gaarayo weligeeda. Boqoradda codda, boqoradda codka ya Dhaaman Luul waa Farxiyo, Dhaaman Luul lama helo, lama helaana ahayd. Markaasaa maxaa la lahaayo, markay maxaa la sharaf u yeeshay ee maxaa la lahaayo, ee maxaa la lahaayo, nolosha kusoo celisay oo ku kibray, wax xunoo jajabay, isku jajabay, nafta ka dhacday, ciyaal suuq ah, daroogiisto u ahay, ciyaal koolo ah, ciyaal koolo. Ha, kooladu ku dhuuqi jiray meel kasto, cirbadu isla dhici jiray Hargeyso, cirbadahu isla dhici jiray Hargeyso. Markaasaa soo alaalaxsanaa, meel kasta lagu arki jiray. Fanaan ku ahay, fanaan muxuu ka ahay? Farxiyo koor meel ka say ninkan. Yaa aqaanay Farxiyo koor ninkan? Ma aqoon ani Farxiyo koor ninkan, ani wejigiisa xataa weligay ma arkin. Ilaan jokoraa iyo anaga ma baranay iyo maxaa lalahay, daraagiista ma naqaan anaga leena. Fanaaniinta Soomaaliyeed nima la wada yaqaano waaye, sharafooda leh. Saan uma dhaqmaa fanaan Soomaali, saan ma wada dhaqmo fanaan Soomaali, saan u dhaqmo. Xaaskiisa ma garaac fanaan Soomaali, xaaskiisa dhibaato ma u geysto. Ya Meelaha ma la soo fadhiisto asoo camama kogoon asoo dhaha meelaha ma imaado. Waxaa isku kokay, isku kokay, waa isku kokay, waa isku qalalay. Wax qalala waa isdham, wuu qalalasan yahay. Qof qalalay waa isdham, qof qalalay. Gabarteeni sharafta lahayd maxaa laa guri la gashay? Abeeso waa abeeso, abeesaa gabarta guri la gashay. Naclaa biil ku yaale yaa midgaanna waa midgaan dhalay. Gabarta wuxuu ku dilay maxay ahayd? Xoolahaada isii iyo maku siinaayey, xoolahaada isii maku siinaayey ku dilay. Ma uu shaqaysto, waa nin rage. Waxaana qalalay, waxaa xunoo qalalay, nafta ka baxday, jidadka seexan jiray iyo maxaa la dugaafada Hargeysa dhex seexan jiray. Yaa muxuu asi wax u qabsan waayey? Gabarteena sharafta leh, maxaa la maamuuska lahayd, magacuu xataa ka dilay, quruxda badneed.
Islaanta 70 jir ah oo saaqidada oo nolosheeda dhan khamre iyo xashiish cabaysa baad mataqaanaa wiil yar oo 16 jir ah aad barbar dhigaysaa. Wiilkan mataqaanaa.
Anton adi baa ku naqanaa meega.
Mudgal, mudgal.
War haddaan ku soo qabtay mudgal, war qofka muxuu ahaa?
Wiilkan Mubaarak.
Walaal, muud naga galday.
Haa.
Kuusaan ku geeya, haddaan ku soo qabtay mudgal, walaale.
Mud naga gal, haa. Wiilkan Mubaarak Isagaa xiniyihiisa isku soo saariniyo lajannimadiisuuna caan ku noqday, xidigaha geeskuuna ku jiray, isagoo jawi fiican ku jira bay islaantaas kharaamada ka yar nolosha ka riday.
Haddaan ku soo qabtay be.
Xilligan ay hadda heesaysa fiiri, xilligan ay heesta qaadaysa fiiri, xilligan ay heesaysa fiiri. Islaantan xilligii ay heesaysay wiilkani maba dhalaninba. 1991-dii bay heesta qaadaysay, wiilka yarna maba dhalaninba xilligaas. Annaga noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo meesha ku dhashay naqaanaa. War naagtan mataqaanaa haddii mataqaanaa nolol ay rabto, niman waaweyn baa jooga Yurub ay guursan lahayd. Dabacsar baa jooga, Daahir Cali Soo baa jooga. Wiil yar oo mataqaanaa 16 jir ah waxaa la dhihi karaa kubsi baa la dhihi karaa, waxaa guur lama dhihi karo. Bilaa caleyk, gabadhan marka aad mataqaanaa hadda annaga wax nooga dhigaysa maxay tahay? Waryaa, Soomaaliya oo dhan baa taqaananiyo. Ma Qur'aan bay akhrisaa Farxiyo Fiska? 70 sanay jirtaa, da'dii meydka dhaqaysa weeyaan. Inay cibaadaysato ay Ilaahay u noqoto bay ahayd. 99 nin bay maraysaa. Wuxuma dharagta miyaa? Naagta aan ka yaabay weeyaan, wuxumayna dhargeynba micnaha holof holof baa laga dhigay, saasay usoo socotaa. Firi, waxaan anagu naqaanay naag nin guursato oo ninku markuu furo haddana nin kale guursata bas. Xitaa dumarka qaar baa waxay sameeyaanba markay hal nin guursadaa, ninkaas hadduu ka dhinta ama ninkaas ka tago aanan guursaninba. Laakiin ayada waxeedu waa too much, waa in bulshada laga qabtata. Waxaan waxaa la dhihi karaa xanuun bay faafinaysaa baa la dhihi karaa. Wiilkaa yarna inuu dilo wuu ku saxnaanayo xaqiiqada meesha taalla. Ayadana maxkamad in lasoo istaajiyo weeyaan oo wiilka xuquuqdiisa iyo cadaaladiisa loo raadiyo, sababtoo kubsi weeyaan, waxna guur lama dhigi karo.
Ninkaas muxuu ahaa? Ninkaas October waa nin ganacsada ah, magaalada Hargeysa ganacsadu ka yahay. Gabadhii niyadaa soo raadsatay, ayadaa jecleed.
Ganacsado ah, muxuu ganacsan jiray? Ma daroogo ganacsan jiray? Ma anagaa Hargeysa noogu sheekeynaysa waryaa? Anagaa reer Hargeysa, anagaa Hargeysa ganacsi ku leh, anagaa Berbera ganacsi ku leh, anagaa Burcaha ganacsi ku leh. Ganacsigu ka shaqayn jiray. Farxiyo kahor ninka male ka siinin, waana caynana maan dhulka ka taagayna waryaa. Asaa is caayay, ana ma cayna, asaa is caayay waryaa. Xaaskiisa gacan u qaaday, doqonka doqonku dhalay, doqon oo ah awalka hore maskaxda ka jiran. 16 sano jiraa, 16 sano ma dhaafa miya? Wareysi laga qaadaa dhegeysta ninkan 1999-kii wareysi laga qaadaa dhegeystaana asoo dhahay 16 sanaa jiraa. From 1999 ilaa hadda 16 sano muu jiraa? Ma koro miya? Waxaa qalalay ya weligee maqli jiraan. Korka kaliya ma laga koro, maskaxda laga koraa. Doqonkan maskaxdana ma ka koro miya? Korkana ma ka koro miya? Ya gabartiina saa soo doonatay, gabartiina soo doonatay, gabarteen ma soo doonana, gabarta asaa hoosta ka soo galay ha.
May u dar, wuu sixire dheh, wuu sixire dheh.
Wuu Sixray.
wuu sixire. Ku dar.
Waa ogay, wuu sixray. Intuu sixray oo maxaa la sixir iyo balaayo iyo daroogo iskugu daray oo gabarta nafta u keena waryaa. Annaga gabarta noogu sheekeena Farxiyo. Farxiyo sharaf baa leeda waryaa. London dhamaa laga yaqaanaa Farxiyo, Birmingham baa laga kasaya waryaa, UK, Yurub dhamaa wada kasaysa Farxiyo tahay. North America iyo South America laga wada kasaa waryaa, adduunka dhan. Ayadaa ganacsi lahayd ha. Dukaanka yar hadda u furan ayadaa u furtay.
U sheeg ilkahana waa ugu darta dheh waryaa, ilkahana waa ilkaha u gelisa dheh, u sheeg. ilkaha Ku soco.
Ilkaha hadda jajaba ayadaa u geliso, waa la ogyahay. Taas wax qarsoon maahan. Wejigiisa mujeeda miyaase u qababay? Weji qababayo qalalow qabaay. Nafaqay gelisa, nafaqo way nafaqaysay. Seedigaa ka heshaw seedi muxuu ka yahay? Kamaa seedi ka saar doqonka doqonku dhalay. Ma gabdhahi inuu taaban lahay? Yaa anuu anii sheega ani ha hadal maba ani intaa hadla caawa maba rabin xataa. Runtaan ii sheegaya ani ha asaa raadsana ani runtaan ii sheega. Xabsiga do ka soo baxa midgaanka midgaanku dhalay ee dowladda xabsi ka soo saarto, anaa dhiiggiisa qabo, dhiiggiisa laga soo doonta marka eeyaalo eeyaashu dhalay anaa ku qaban doona Hargeyso.
Asoo cirbad ismudaayo ama asoo xashiish ku dhuuqaayo luuq anaa qaban doono eegaan eegu dhalay. Markaasaa la arkayuu yahay. Waxa maxunuu qalalay doqonka ah gabdhaha gacanta u qaado, rag ma iska celin kara waryaa. Ragga ficiise weligiisay feeri jireen, markaasoo hoos fiirin jiray. Anagaa naqaano yuu yahay. 40 jir nolosha ka dhaca waa 40 years old, waa 40 years old nolosha ka dhacay. Ha, 45 years old oo nolosha ka dhaca, 45 sano uu jiraa ninka noloshana ka dhaca. Weligiisu daroogo isticmaali jiray ilaa yaraantiisi. Waa la kasaa waryaa, reer Hargeysa waay, ciyaal koola waay waryaa, koolo ku dhuuqi jiray maxalaa jidadka. Ha jir derbi jiif waa waryaa, la kasaayo caanka ee Hargeysa. Ha iga sheekeen yuu yahaane. Ha Farxiyana diamond waa diamond.
Niman qaraarsan oo Farxiifisku ku adkeysay oo dhahay 40 jirtaa, waa yar, waa duq oo maaragtay qaraar haayo oo meeshaan ka qaqaylinayo. Farxiyo waa gabar yar, Farxiyo waa she so beautiful, Farxiyo codkay haysaa, waa hanti qarfan Farxiyo, ma fahanti? Nimankaanitan maseer ahaayo ku adkeysay. Ninkan Mubaarak la dhahayna sixiruu ku haystaa gabadha, ma fahanti? Maana jeceyl kuma haysto. Lacagtii yar Australia kasoo shaqaysay tii Soomaaliya rabi inuu isku darsado, ma fahanti? Suhaybo lacagtii u diiday, ma fahmaysaa? Marka qaybta qaraarkaa la dhahaa hadda ilkihii aan u gelinaa rabnaa inaan ka baxsano odaga, ma fahamta? Ilkaheena lacagta inaan ku gelin hadee Suhaybo ilkihii aan ka siibanayna hadda haddii Farxii soo kacdo, isbitaal kasoo baxdo, kow waxaan ka bilaabaynaa asigoo xabsiga ku jiro inay ilkaha kasoo siiban. Horta ilkaha u gelisa, ma fahmaysaa? Hantidii ilkaha kow aan kasoo bilaabaynaa laga soo baxsanaa odaga. Xabsigana wuu ku uraayaa, Farxiina way fiicnaan doontaa. Nimankan qaqaylina way ka yar tahay. Ninkanit waa oday duqa oo 40 plus ah oo wejiga isku dumay, ilka laheen, oo weji caag ah oo sixir ku haysta gabadha. Gabadhan uma qalanta Farxiyo. Farxiyo way ka sharaf badan tahay, way ka qurux badan tahay, ma fahan?
In la yidhaahdo wiilkuna waa ahlu sharaf, gabadhuna waa ay, gabadhuna waa ahlu sharaf, wiilkuna waa ay, meesha ma taallo. Labadoodaba waa laba aad iyo aad u khaldan oo dhaqan iyo istixiyad midna aan lahayn. Waayo waxaan loogu kala khiirmidhayn baa timid. Gabadha tan Farxiyo la yidhaahdo, qof Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed dhexdooda magac ku lahayd, sharaf ku lahayd, fanaanad weyn ahayd, tixgelin u taalla, hooye ah, ilma dhashay bay ahayd. Qaar London bay joogaan. Qaabkii hooyanimo maba aysan isticmaalinba. Waxaan loogu khiirmiidhi karin baan sheegaynaa. Mar haddaad hooyo tahay, qof weyntaad caafimaad qabto, maskaxiyan caafimaad qabto, waa inaad u dhaqantaa sidii qof hooye ah, waa inaad u dhaqantaa. Ceeb miyay lahayd gabadhani? Waxyaalaha nimanku sheegayn maya, ma aysan lahayn. Danaheeda iyada gaarka oo inay qabsato, inay sidii hooyo hooyo lagu yaqaanay ay u dhaqanto. Haddii guur maagtana, nin caadi ay guursato oo iyada jinkeeda ah. Kow, khalad weyn bay nafteeda ka gashay. Ma aysan ixtiraamin caruurteeda, ma ixtiraamin reerkeeda, ma ixtiraamin baawarka iyo meesha ay ka gaarsiisnayd Soomaali dhexdeeda, ma ayna ixtiraamin, midna ma aysan ixtiraamin. Horta taasi waa taa. Ceeb kalese ma aysan lahayn. Hadday guur maagto, guur sharafti bay guursan lahayd gabadhu. Ilaahay uma qadarin. Waan gartay. Ixtiraam, markaad naftaada ixtiraam weyda, dhibo badan baad la kulmaysaa. Ninkaana yimid inuu dilo iyo inuu taabto iyo inuu dhib u geysto, maraa waaxid aad buu ugu khaldanaa. Ma xoog bay ku kaxaysatay? Maya. So isagu dan iyo jaanis, isagu fursad gaad buu ahaa, khaa'in buu ahaa, waxba dana uma uusan hayn. Miyuu rabay? Maya, ma rabin. Miyuu sixray? Waa been, ma sixrin. Canugan waxba ma sixrin, been weeye, waa been. Balwad baa laysula tegay, balwadii baa marka baabi'isay labadoodaba, balwadii baa baabi'isay.